Ucudi raggii xisbigan Waddani u soo halgamayey ahaa, ugu dambaystiina ahaa halkii Axmed Muumin Seed nin ay beeshu u soo dooratay, beesha Habar Cafaan, oo halkii Axmed Muumin Seed lagu buuxiyey, haddana maanta si yaroo fudud isaga looga saaray, raggaasi oo dembi ay galeen anaan innaga inoo muuqan. Waxa kale oo runtii ii muuqatay xisbiga oy cid majara habaabinayso, qaabkii xisbigu u dhismi lahaa ee uu bulshada u kasban lahaa ee uu ummadda reer Somaliland iskugu hayn lahaa qaab ka gedisan uu meesha ka socdo, ay ka socoto qaab bulshada lagu kala firdhinayo, qaab siyaasadeedanan ahayn. Aad mooddo habkii in habkaa u heli lahaa ma sidaa u heli lahaa shacbiyada u heli lahaa in xisbiga shacbiyaddii laga didinayo, la leeyahay masalan Habar Awal xisbiga umay codayn ina Warcadda markaa iska tego, Habar Cafaan xisbiga umay codayn Shinidheer ha iska tego. Waxaa weeye maaha wax bulsho u soo jiidaya xisbiga. Marka waxaan leeyahay dadka ama bulshada inta danaynaysa xisbigaa Waddani inuu xisbigaas xisbi siyaasadeed oo xooggan au ka ahaado waddanka kuna soo dhowaado maamulka waddanka. Cidda danaynaysaay waa inay u gurmato xisbigii Waddani. Waxaana ka mid ah ragga jecel inay xisbiga u gurmadaan ouna ka burburin. Waxaa aad iyo aad looga yaqiiqsoodaa in lagu hadlo oo madaxweyneyaal maxkamada la saaro oo xabaalo la foqo oo waxyaabo bulshada kala didinaya lagu hadlo. Taasi ma waxay keeni kartaa xisbiga ma shacbiyad bay u soo kordhin kartaa mise reere kala diday ka dhigaysa? Maaha mid constructive ama mucaarad wax dhisaya ma noqonayso taasi. Marka waxaan leeyahay inteeda halkan joogta iyo in badan ood arki doontaan oo iman doonta oo aan isku dareennahayba, waxaan aaminsannahay inaan maanta halkan kaga dhawaaqno inaannu nahay garab ka soo hor jeeda oo ah lagu magacaabo garabka badbaadada ee xisbiga Waddani.